Horta boqorka waan dhegeystay, boqorku waan adeerkay, waana dhegeystay, waana boqorkaygii. Laakiin wax arrinkaa interviewgiisa waan dhegeystay, qodobkaas kuma raacsanay anigu boqorka. De dhaqankii garan maayo, dhaqankan Hargeysa garan maayo. Suldaan reer uu suldaan ka dhigtay oo uu cimaamaday oo yidhi suldaanka iyagii baa tahay, iyo jiif haddii laba kuuray soo jireena, weliba isagu soo jireena oo ehelkii talada ahaan jiray oo inan ka hortegaya. Waxa weeye waa ceeb horta anigu halkaasaan u arkayay. Inantu markay lahayd kabaha afka ku soo qaadana, dee dowlad kabaaba afka kuma soo qaadee, dee ina Jaambiir iyo bay la hadlaysay iyo haddii laba kuureeye Caddo Gude hadday cid soo dhoweynayaan oo jiif caaqilkii Naalaye Axmed ugu sarreeyey ee ugu saamaynta badnaa ee Dhulbaante ugu reerka ugu badan hogaaminayay ee soo jireenka ah baa inanta ka soo horreeyey, Xuseen Aadan Cadaas ka soo horreeyey. Taasay ahaa inay fadhiga uga kacaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka naga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Jimce, waana 24-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2026. Halkaad igala socotaan oo Waxle Media 24 stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, xaaladaha aynu ku jirno ee wakhtigan Somaliland dhinaca siyaasadda, amniga, nabadaynta, xaalado badan oo taagan darteed, marar badan waxaanu soo qabannaa waxgaradka arrimahan ku xeel dheer. Waxaan soo qabtay maanta hogaamiye Siciid Cawl Cabdulla Nuur oo London ku sugan, oo aan rabo arrimaha taagan belina wax ka weydiiyo. Hogaamiye Siciid, may maqlaysaa? Haddaad maqlaysa, soo dhowow.
Waan ku maqlayaa, aad iyo aadna waa kuu salaamayaa adiga iyo bahdaadaba.
Aad baan aniguna kuu salaamayaa, kuguna mahadnaqayaa. Hogaamiye, xaalado badan baa dalkii ka jira. Adigu hogaamiyihii siyaasadda ee SSB ayaad ahayd. Deegaanada weliba aad ka soo jeedo xaalado ayaa ka taagan oo in nabaddii la sugo, in waddadeeda loo maro, in maxaa la yidhaha ayaa waxyaaba badan baa taagan. Siyaasadda gudaha Somalilandna madax dhaqameed badan oo iyagana faragelin arrimaha siyaasadda ku sameeyey baa jira, oo aynu iyagana aan rabo inaan wax kaa weydiiyo, oo Boqor Buur Madow ka mid yahay. Sidoo kale waxaa jira arrimaha nabadeynta wakhtigan taagan iyo inan ka timi Laascaanood iyadana ay balcaddo gude iyo Jaambiiriya ay wadwadaan iyaguna, bal hadda waxay soo kordhinayso. Arrimahaas oo dhan baan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Waxaan ku bilaabayaa marka ugu horreysa xaaladda deegaanada iyo muftaaxa nabadda ee aad adiguna hore in badan ugu baaqday, waddada loo marayana runtii aad iftiimisay, iyo jihada ay maanta ku socoto, ma is leedahay waxbaa ka soo kordhaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore shacbiga Somaliland iyo shacbiga afka Soomaaliga ku hadla iyo shacbiga Islaamkaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacda salaan, Cabdiraxmaan oo haddaad wax iga weydiisay, marka ugu horeysa waa dhowr qodob waxa weeye oo aad isu kay daba dhigtay. Waxa weeye nabadda siday u xidhanta iyo salkeeda iyo dhaqanka iyo haddii alba kuu roon yahay deegaankay ka bilaabato. Mar maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha intaynu halkan ka jeedinay furaha nabadda. Furaha nabadda in laga warwareego maaha.
Waa gartay.
Furaha nabadda ee bari wuxuu ka bilaabmaa oo ku xidhmaa waxa weeye waa beelaha isdhinac yaalla ee 800 ee mayl isdhinac yaalla, ee beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante iyo beelaha kale ee Isaaq iyo Warsangeli ee haddii alaba ku roon yahay bari ee frontlineka, beelaha frontlineka ah baa horta nabaddu ay nabaddu ka xidhantaa. Taana markii ugu horreysay asalkii nabadda waxa laga soo bilaabay iyadoo dagaalkii weynaa soconaya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, meesha Qarara la yidhaahdo waxay soo martay Qorilugud bay soo martay, Yagoori bay martay, Xudun bay martay, haddii aan laba kuurayo meesha Horbogeys la yidhaahdo martay, haddii aan laba kuurayo meesha la yidhaahdo Shimbibiris baa beeshii saddexaad oo Warsangeli ahayd. Shimbiraale baa beeshii Warsangeli ee saddexaad nabadda kaga soo biirtay. Intaa waxaa soo waday labada beelood ee Habar Jeclo iyo Dhulbaante ilaa iyo Haw, ilaa iyo Ceerigaabo. Meesha Shimbiraale beri buu ka xigaa Ceerigaabo.
Halkaasay ku soo beeshii saddexaad kaga soo biirtay nabadda, dabadeedna beeshii afraadna waxay kaga soo biirtay Ceerigaabo. Halkaasaa nabadda lagu soo xidhay oo lagu soo gebagabeeyey. Dariiqaasay leedahay. Meel aan beelahaas frontlineka hore aanay nabadda dee ka xidhmin, hawada lagama keeni karo, cirka lagama karo. Nabaddu waxay ka timaadaa gunta. Geedku marka hore caleemaha caleemaha iskama yeesho haddaanu xididka ka bilaabmin. Dabeedna jirid buu noqdaa, dabadeedna laamuu bixiyaa, dabeedna haddii alaba kuray caleemuu saaraa. Marka nabaduna waa sidaa, waxa nabadda la yidhaahdaa waa sidaas. Marka halkeedii weli kamay bilaabmin, waase rajaynaya, waana ugu baaqaya sidaan ugu horeba ugu baaqi jiray nabadda in madax dhaqameedka deegaanadaas haddii allaba kuu roon yahay ay bilaabaan. Waayo waxa isdilayaa waa dadkoodii, waxa weeye waa caws wadaagtii, waa ceel wadaagtii, waxa weeye deegaan deegaan, weliba deegaan deegaan. Markay ugu horeysa deegaanka Buuhoodle, deegaanka Buqdharkayn ee dhexe, deegaanka haddii allaba ku leeyahay Xudun iyo jiida, deegaanka Ceerigaabo, waxa weeye jiidaas, waxa weeye area area, waayo dadka cawska iyo ceelka wada daaqayaa nabadda laga xasiliyaa. Markaasaa dadku nabdaa, dabadeedna wixii guud iyo administration iyo maamul iyo system dhisid iyo waa mar dambe. Markaasay isu socdaan, markaasay baadida kala socdaan, markaasay haddii allaba kuures dhexba mushar ku kala socdaa. Marka ugu horeysa nabad kama timaado Hargeysa, kama timaado nabadi haddii allaba kuu roon yahay Lascaanoodna kama timaado, kama timaado Xamar, kama timaado. Waxay nabaddu ka timaadaa beelaha frontlineka, weliba specialistka waa frontlineka, beelaha degan, haddana frontlineka raasaska ah waa nabaddu ka timaadaa. Marka waxaan weli waa soo dhaweynaya cidka in la bilaabo, waana aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay in dadku wada hadal galo, laakiin weli lankeedii kama bilaabmin.
Waayahay, waxati waan soo dhoweynayaa in wadahadal la galo oo ay bilaabmato. Wax wadahadaloo ilaa iminka bilaabmay oo toosana ma hayno aan ka ahayn inantaa ayaamahan lagu soo dhoweynayay magaalada Hargeysa, madax dhaqameedka qaarna ay ka mid ahaayeen dadka soo dhoweeyey, bulshadana loogu sheegay inay hordhicii nabadda iyo isu soo dhowaanshihii dadka ay tahay. Taasi wax ma soo kordhinaysaa baad isleedahay?
Horta marka ugu horeysa inanta aad iyo aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynayaa. Inanta horta waa siyaasiyad, waa siyaasiyad haddii allaba kuu roon yahay dee hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida ama Geeska Afrikaa bay ka mid tahay. Waana inantii ugu horeysa ee dee levelkaa gaadha, ee siyaasadda ka gaadha. Inantu dee waxa weeye waa inan, waa qof siyaasiya, waa qof shalaytoo hogaaminaysay dagaalkii haddii allaba kuu roon yahay Laascaanood lagu soo qaaday. Waxa weeye waa gabadhii Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi dagaalka adigu Fahiima ma joojin karo, dagaalka Fahiimaa hogaaminaysa, mana joojin karo. Marka horta gabadhu waa gabadh halkaa gaadhay.
Waa gartay.
Maadaama uu garaadkii guud ee Dhulbahantay yidhi haddii allaba kuuraya waa hogaamiye, oo madaxweynihii Soomaaliya uu Xasan Sheikh uu heshiiska la galay, oo ah gabadhii Laascaanood keentay, oo haddii ra'iisul wasaarihii Laascaanood keentay, oo aynu arkaynay, oo haddii allaba kure magaalada Laascaanood furdhiye kasab kaga dhigtay inuu madaxweynaha inuu noqdo hogaamiyaha Laascaanood uu noqdo, oo adeerkeed haddii allaba kure Cabdirasaaq Khaliif dibadda dhigtay. Horta waa naag, waa gabadh saamayn intaa leeg, laakiin waa dhaqan, waa dhaqan kan nabadu waa dhaqan, waa qof siyaasiya, waa qof dad saaxiibale, waa dad wax soo qof soo jiidan karta, waa qof asxaab urursan karta, waa qof siyaasiya, laakiin maaha dada dhaqanka ee nabadda. Waxaan arkayo oo kale niman salaadiina iyo jiif caaqil la soo jireena oo uuna Jaambir ka mid yahay oo jiif caaqil yahay.
Waxa weeye wareenta qaran baa haddii aan laba kore dowlad baa casuntay, dowlad bay u timi. Haddii aan laba kore anigu dee dhaqankii garan maayo, dhaqankan Hargeysa garan maayo. Suldaan reer uu suldaan ka dhigtay oo uu cimaamaday oo yidhi suldaankayagii baa tahay iyo jiif haddii aan laba kuuray soo jireena, weliba isagu soo jireena oo ehelkii talada ahaan jiray oo inan ka hortegaya. Waxa weeye waa reer horta anigu halkaasaan u arkayay. Inantu markay lahayd kabaha afka ku soo qaadana, dee dowlad kabaaba afka kuma soo qaadee, dee ina Jaambiir iyo bay la hadlaysay iyo haddii aan laba kuuraya Caddo Gude hadday cid soo dhoweynayaan oo jiif caaqilkii Naalaye Axmed ugu sarreeyey ee ugu saamaynta badnaa ee Dhulbaante ugu reerka ugu badan hogaaminayay ee soo jireenka ah baa inanta ka soo horreeyey. Xuseen Aadan Cadaas ka soo horreeyey. Taasay ahaayeen inay fadhiga uga kacaan, kaa inay soo dhoweeyaan bay ahaayeen madax dhaqameed, waayo waa madax dhaqameed culus. Maalinta anigu reer barya baan ahay, absolutely, oo Sool iyo Sana ka soo jeeda. Waxa weeye maalinta reer Aadan Cadde dagaalka ay Dhulbaanta dagaalamayo ama Ugaaryahan dagaalamayo, waxa ku gartaa halkay istaagaan reer Aadan Cadde. Maalinta nabadana ma aamino ilaa reer Aadan Cadde nabad saxeexo oo nabadda reer Aadan Cadde hogaaminayo. Bal meeshan Hargeysa inaan dadkii aqoon isu lahayn, cimaamadihii iyo salday waaweynaa iyo rishwaankiina inan yar baa lagala hortegaya. Haddii aan laba kuure madax dhaqameedkii oo yimina maan arkaynin. Marka waxaan leenahay horta kala saara qoladiinan Hargeysa madax dhaqameed dhaqanka iyo kala saara siyaasadda. Xuseen Aadan Cadde waa joogaa magaalada, waa talada barina waxbuu ka jari karaa, waana sida u sharaftaan oo u karaamaysaan. Waxa weeye haddaad nabad doonaysaan, haddaad cimaamado meel ay isla taagtaan doonaysaan, haddaa way kana doonaysaan, dee waxa weeye siyaasiyiinta laydinkama baahnayn. Dhaqanka Dhulbaante haddaad doonaysaan waa joogaan, kuwii raggii ugu taariikhda weynaa ee ugu faca weynaa baa jooga baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay ha khaldinina siyaasadda iyo nabadda iyo hawsha, hanaga khaldina reer Hargeyso. Ma garanaysaan halka, ma garanaysaan tan bariga taalla, ma garanaysaan. Anigu waan soo dhaweynaya, waana ugu baaqaya madax dhaqameedka Habar Jeclo inay dhiiradaan, madax dhaqameedka Dhulbaanta inay dhiiradaan in dadka masaakiinta ee shacbiga ee ehelka ee dhinaca isku haya inay nabadooda ku dhiiradaan. Waan ku soo dhaweynaya. Wixii siyaasada waa meesha waqta, laakiin nabadda iyo deegaanka ha laga shaqeeyo. Wixii siyaasada iyo dowlad iyo system baa ka hadlaya, ama maamul fardhiya ha noqoto ama maamul cira hogaaminaya ha noqoto, taasi qoda siyaasadaynu u daynaynaa. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa marka ugu horeysa nabadda, waxaa ku xiga maxaabiista. Maxaabiista waxa weeye labada qoloba waxaan leeyahay waa inay bilaa shuruud ku sii daysaa maxaabiistaas. Waxa weeye dadkan aa haysataan, waxa weeye waxay ehel bay leeyihiin. Haddii aa laba kuu reeyay ehelkooda in loo sii daayo oo la midoobaan. Ilaahay baa noolaystay labadayna qolo, midna maynaan noolayn, laakiin ehel baa dadkaasu maalintooday dhimanayaan. Waxa weeye qolona uma hayso nafta, naftan waxa u haya Ilaahay baa u haya. Qofku time buu leeyahay, mana baajin kartaan ama guri ku haysta ama sii daaya, qofkanu maalin buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ha lagu dhiirado, yaynaan ka dhigan hostage ka dhigan maxaabiista, yaynaan maxaabiista hostage ka dhigan, yaynaan maxaabiista ehelkoodunbay maanta ka maqan yihiin. Marka waxaan leeyahay ha lagu dhiirado maxaabiista without conditions, waa in la isku dhaafsadaa, la sii daaya labada dhinacba. Waxaan leeyahay waa inaad ku dhiirataan. Weliba waxaan leeyahay waa inay hormuud u noqotaan madax dhaqameedku, yaanu waaban madax dhaqameedka Habar Jeclo yaa 100, 2, 3, 4 baan halkan uga baaqay. Waa ku dhac bay u baahan tahay dhulbeesha garaadada Dhulbahante iyo dhaqanka Dhulbahantana. Waxaan leeyahay waar dowlad baanu dhisnay waqooyi bari layada, waxaas ma socdaan. Waxa weeye idinkaa ummaddan u garaadaa, idinkaa nabadda u haya, idinkaa colaadda u haya. Waxa weeye ku dhiirada nabadda, absolute. Wixii siyaasada hadday Lascaanood Soomaaliya ku biirayso, hadday Somalilanteedii ahaanayso, waxaas oo wax dambe baan leeyahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay hogaamiye Siciid Awl.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Boqorkeennii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa isaguna arrin dadka reer Somaliland aad iyo aad hadalhayn badan uga dhex dhalisay ku dhawaaqay, taasoo dhawaaqa ka soo yeedhay runtii aan la jeclaysanin, oo uu odhanayo in calankii Soomaaliyeed dib loo qaato, in Soomaaliya dib u midowdo, waxba kama qabo, oo aynu magaranaysaa arrimahaasoo runtii dadka reer Somaliland aad iyo aad uga dideen. Adiga say kula muuqataa?
Horta boqorka waan dhegeystay, boqorku waana adeerkay, waana dhegeystay, waana boqorkaygii, laakiin wax arrinkaa interviewgiisa waan dhegeystay, qodobkaas kuma raacsanay anigu boqorka. Waxa weeye waxaan waa feker, maaha caasimad, maaha madaxweyne, wax maaha saami, maaha wasiiro, maaha haafan haafan Soomaali wada qaadano. Waxaan waa go'aan shacab. Waxa weeye 1991 baa dowladnimadii Somaliland haddii allaba ku roon yahay dib in loo soo celiyo lagu dhawaaqay. Waa go'aan shacab, foodna waa loo qoray. Dastuur buu dalku leeyahay. Dastuurka qodobkiisa kooda waxa weeye muqadis waxa ah jiritaanka Somaliland. Lagama hadlayo wixii materiala, lagama hadlayo maal, lagama hadlayo intaase wasiir. Wax 91-kii baa taa la odhan lahaa half and half, caasimada annagaa leh, madaxweynaha annagaa leh, absu wax walba aan la sheegan karaanayo. Laakiin arrinkaas waa go'aan shacab, waxa laga hadlana maaha. Waan jeclaan lahaa, wuu odhan karaa dee boqorku shaqsinimo, laakiin waa arrinkaas maanta ufakeri maaha la odhan karo waxaan waa yeelaynaa ama waa haddii allaba kuu rooyahay waanu doonaynaa ama dadkanaa doonaya. Anigu shaqsinimo waan odhan karaa, wallahi saasaan jeclaan lahaa, laakiin madax dhaqameed marka la yahay ama siyaasi la yahay, waxa weeye go'aankii shacab ee 1991 ee wixii gaadhay aakhira jiraan waxa weeye in la taageero oo dastuurka la ilaaliyo, oo weliba markaad madax dhaqameed tahay aad haddii allaba kuu roon yahay dadkanaad idhaahda hogaamiye u ah inay waxay dadkanu goosteen ee doonayaan. Caasimaddu wax micnaa le anigeeda male, caasimad dad Soomaaliyeed micnaa ay samaynaysaa ma jirto. Madaxweyne laysiiyaayo oo aan Soomaali madaxweyne wadayaan iyadoo aanan go'aankan qaateen oo aan Somaliland go'aankan qaateen bay wax walba banaanka u yaal. Maalinta iyadaa dowladda ahayd SNM, iyadaa haddii Soomaalinimada ku dhawaaqi lahayd, iyadaa macaasimada ku dhawaaqi lahayd, iyadaa madaxweynenimada Soomaaliyeed ku dhawaaqi lahayd. Laakiin waxaan waxa weeye wixii khaldamay 60-kii baa dib loo saxay, dowladnimadiibaa ummadana loo soo celiyey, qarannimadii hadday 1960-gii jacaylkii iyo muxubadii Geeska Afrika ee ummadda Soomaaliyeed ay ummadanu ay soo tarigareeyeen oo ku soo hungoobeen, oo dowladii waa dowladda quure ee haddii aan laba kuure qarannimadeedii walaalnimo Soomaaliyeed u sadqaysay shacab Somaliland. Lama hayo qaran ummad kale oo qarannimadeeda u sadqaysay haddii aan laba kuu roon yahay walaalnimo. Tiina waa soo ogaadeen, waa go'aanna waa ka qaateen, dadkuna waa ku codeeyey. Marka arrinkaas maa caasimad iyo madaxweyne iyo haddii aan laba koreeyahay wax kale toona kuma xidhna. Soo adduunkana waxba lagama soo waayin. Boqorku wuxuu yidhi tanaa inooga dhow. Boqorka waxa ugu jeeday macnaha baan malanaya oo waan u saxaya, wuxuu u jeeday war walaalaheena Soomaaliyeed hadday dowladnimadeena ogol yihiin, walaalnimadoodana waana ogola.
Waa garta. Waayahay, hogaamiye Siciid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Runtii dhinac walba waad u dhigtay, intii loo baahnaana waad ka hadashay. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad baan masal qodob baan kusii darsana, weliba ku xoojinaya inantaas. Waxaan arkayay dad le haddii allaba kuu roon yahay inantu dhan libaax bay ku fadhidaa, haddii allaba kuu roon yahay Fahima dhan libaax bay ku fadhidaa, annagaa ka mas-uula. Haddii dad caynkaas sawir u dhigayay ama reero haddii allaba kure laga dhigayay reero inay ku baxsan yihiin. Wada waxaa hadlay Burco ka hadlay waa dumar, dumarkuna waa dumarkii raggoodu xidhxidhnaa, waa wada caadifeedu waa iska jirtaa, waa agoomihii. Laakiin Fahiima haddaanu beer ahaan nahnay waanu soo dhoweynaynaa inantaas. Waa inan sharaf leh, waa inan haddii allaba kuu roon yahay wax kastoo ay samaysay dee hogaamiyayahay.
Hogaamiyaha dee dagaalka galay ee intaasoo kuna isku dhinteen inantii hogaaminaysay bay ahayd. Marka laakiin wax godoba oo inanta beelahaan beelina kusoo dhaweynayso, beelina haddii allaba kuu roon yahay kuna xor tahay ma jirto. Qaran baa soo dhaweeyey, qaran dowlad baa soo dhaweysay. Dowladdu waa dowladdii Somaliland. Inanta iyadana mas-uuliyadeedana haysa. Haddii alla waa siyaasi, Cirana waa kulmayaan, way gorgortamayaan. Waa inan dalkeeda u hadlaysa oo degaankeedii u hadlaysa oo Laascaano u hadlaysa oo xuquuqdeeda u doonaysa, waana liidar aan cidina dafiri karin. Midda kale, inantu de weynan reer Faarax Deer jananka dhinac taagan ee Cambaashe iyo odayga Somaliland ba ugu waday ra'yi ee ah ra'iisul baarlamaanka, dee waa awowgeed. Maaha xitaa hadday inantu khaldanto, dee waxaan ku dhaafanaa raggii naala dagaal galay ee Somalilandarka, ee ehelkeediiya, ee faamiligeediiya, ee awooyaasheediiyo adeeradeyda.
Good point. Aad iyo aad baad umahadsantahay, hogaamiye Siciid Cawl Cabdilnuur. Waan kuu mahadnaqayaa mar kale.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, wuxuu ahaa hogaamiyihii siyaasadda ee SSB oo ka hadlaya London. Halka aad igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waa galabnimo Jimcaha, 24-ka bisha Julaay, sanadku waa 2026. Mar kale intaynu kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.